Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa looga yeeray Xalane, halkaasi oo uu kula kulmay safiirada beesha caalamka. Si adag ayaa loo canaantay. Haddaba maxaa hadallo kulul ah oo dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha beesha caalamka? Maxaase Madaxweyne Xasan Sheekh lagu amray inuu sameeyo xilli waddanka xaalad hubanti la'aana uu ku jiro, sidoo kalena mucaaradka ay ku hanjabayaan in ay la dagaalami doonaan dowladda haddii mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado uuna qaban waayo doorasho dadban ama doorashada madaxweynaha? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan mar kasta oo mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaad gaaro, xaaladan oo kale ayaa la galaa, beesha caalamka ayaa loo dacwoodaa. Mucaaradka maalin dhaweyto waxay la kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka, waxayna u gudbiyeen dacwo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa canaanta Madaxweyne Xasan Sheekh lagala duldhacay. Sidoo kale Somaliland ayaa hanjabaad u dirtay cid kasta oo duulaan ku ah qarannimadeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana sidan u hanjabay.
Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo.
Waan kula wadaagi doonaa hanjabaadda Cabdiraxmaan Ciro. Xasan Sheekhna maanta wuxuu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay laba danjire. Macluumaadkaas oo dhan ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto oo share garayso. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, iyadoo mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku hayaan kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya, ayaa beesha caalamka hadda waxay isku dayeysaa inay soo fargeliso xiisadda, isla markaana ay baajiso dagaal suurtagal ay tahay inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha mudaxileed sharci ah ayuu haystaa hadda, mudaxileedkiisana 6 bilood iyo maalmo ayaa ka harsan, weli ma dhammaanin. Mucaaradka laakiin waxay ku hanjabayaan haddii mudaxileedka madaxweynaha dhammaad uu gaaro in tallaabo ay qaadi doonaan, aysanna aqbali doonin in mudakororsi madaxweynuhu samaysto oo uu waktiga loogu talagalay inuu doorashada qabto mooye wakti kale uu isku dayo inuu gaarsiiyo. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga yeeray Xalane, halkaasoo uu kula kulmay safiirada ugu waaweyn ee beesha caalamka. Waxaa lagala hadlay xaaladda dalka, shirarkii fashilmay ee mucaaradka iyo isaga, iyo cabsida laga qabay in dagaal uu ka dhaco dalka ama magaalada Muqdisho oo mucaaradka iyo madaxweynaha ay isfara saaraan. Beesha caalamka waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen kuna wargeliyeen in muhiim ay tahay in dalka laga qabto doorasho la isku raacsan yahay, sidoo kalena laga baaqsado muddo kororsi, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay madaxweynuhu inuu dalka badbaadiyo. Xubnaha beesha caalamka waxay ku hanjabeen inay dhaqaalaha jaran doonaan dowladda federaalka, xubnaha ugu waaweynna ay cunaqabateyn socdaal saari doonaan haddii mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado oo la qaban waayo doorasho heshiis lagu yahay. Beesha caalamka waxay cod wadajir ah ku dhaheen waa in nabadda laga shaqeeyaa, lagana baaqsadaa xaalad kasta oo dagaal keeni karta. Xubnaha mucaaradkana maalmo ka hor ayay xubnaha beesha caalamka la kulmeen oo waxay u gudbiyeen dacwo ka dhanaa madaxweynaha, laakiin beesha caalamka waxay u sheegeen mucaaradka inay joojiyaan hadallada kicinta ah iyo hadallada xasaasiyadda abuuri kara, sidoo kalena ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay u hoggaansamaan wax kasta oo jadwal doorasho ah ama xaaladda dalka lagu badbaadinayana isaga ay kala macaamilaan. Xubnaha beesha caalamka waxay kaloo mucaaradka ka codsadeen inay joojiyaan abaabulka ciidan ee ay wadaan, maadaama mucaaradka looga shakisan yahay inay rabaan inay badbaado qaran abuuraan, sidoo kalena dowladda ay Muqdisho kula dagaalamaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan tanaasul weyn ayuu u sameeyey mucaaradka. Wuxuu sheegay in isaga lagu soo dooran doono teendhada Afisyooni, laakiin xildhibaanada isaga dooranaya ay ku imaan doonaan qof iyo cod. Mucaaradka taas ay diidan yihiin. Su-aasha marka waxay tahay oo mucaaradka ay isweydiinayaan, xubnaha beesha caalamkana ay jawaabta ugu rabaan, goorma ama imise ayay qaadan doontaa in la qabto doorasho lagu soo doorto xildhibaano, xildhibaanadaasuu madaxweynaha dooran doono? Mudaxileedka madaxweynaha 6 bilooda ka harsan. 6daasi bilood dhammaan xildhibaanada ma lagu soo dooran doonaa qof iyo cod? Su-aalaha ay dadka isweydiinayaan waa midaas. Marka waxaa laga maarmaana in madaxweynuhu uu muddadiisa wax ku darsado, taas oo hadda ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Wuxuu beesha caalamka u sheegay in mucaaradka aanay midaysnayn, islamarkaana mucaarad badan oo dowladdiisa ka aragti duwan ay isaga taageersan yihiin oo hanaanka dowladda ay wax u wado ay la dhacsan yihiin. Wuxuu tusaale usoo qaatay afartii xubnood ee dhowaan isaga baxay golaha ama madasha samata bixinta mucaaradka. Cumar Cabdirashiida ka mida, Maxamed Mursala ka mida, Shariif Sakiina ka mida, Daahir Geela ka mida. Madaxweynuhu kuwaasoo u gudbiyey liiskooda iyo waxyaabaha ay ku ballameen. Tani marka waxay madaxweynaha ka caawinaysaa in xubnaha beesha caalamka aanay tallaabo qaadin, sidoo kalena aanay isku dayin inay madaxweynaha Soomaaliya caburiyaan ama dhankiisa ay tallaabo u qaadaan ama ha u anjabaan ama waxyaabo kale ha sameeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu ammaanayaa inuu xubnaha beesha caalamka iska celiyey una hanjabay, sidoo kalena u sheegay in laga gudbay waqtigii beesha caalamka ay go'aan ka gaari lahaayeen masiirka ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaas ama go'aankaas madaxweynaha waa lagu taageeray oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u arkeen arrintaasi mid guul ah. Hadda marka beesha caalamka maadaama madaxweynaha ay la kulmeen, sidoo kalena ay kala hadleen xaaladda dalka iyo cabsida laga qabay in Muqdisho lagu dagaalamo, maxaa la gudboon madaxweyne Xasan Sheekh? Ma inuu mucaaradka si toosa ula heshiiyo oo uu joojiyo dhammaanba tallaabooyinka uu qaadayo, waxyaabaha uu sameynayo, mise waxaa la gudboon madaxweyneha inuu shaqadiisa wato oo uu dalka gaarsiiyo doorasho heshiis lagu yahay, waktigay doonta ha qaadato, muddo kororsi ha samaysto ama waxyaabo kale ha sameeyo? Adiga aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Markana waxaan eegeynaa dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta tegey xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Halkaasina khudbad ayuu ka jeediyey. Ciidamo awood badan ayay Somaliland soo bandhigtay. Cabdiraxmaan Ciro hanjabaad culus ayuu diray. Wuxuu yidhi Somaliland ciddii kusoo gardaroota guryahooda ayaan ugu tegi doonaa oo gacan bira ayaan iska qabanaynaa. Hadalkan dad badan siyaabooyin kala duwan ayay u fasirteen. Ma Puntland uu kala jeedaa, ma maamulka cusub ee Waqooyi Bari ula jeedaa, mise dowladda federaalka? Ilaa iyo hadda ma cadda hadalkiisa. Hadalka uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro ila daawo, kadibna aan isku soo laabanno.
Laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idiin qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ciidanka ee soo qaatay tababarada loo baahnaa ee aqoonta sare ah. Waxaan ciidanka ku wargelinayaa in taliyihii soo gudbiyey dhammaan ciidan weynaha wixii ay u gaadhay in derajo la siiyo oo la dallacsiiyo, iyaguna dhaqsaan insha Allahu u soo saari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dee ciidanka wuu ballaadhay, ciidamo la qarameeyey, dugsiyo badan oo jirin baa la furay. Marka inaynu xaalad kasta uun u diyaar garowno ayaa muhiima. Xaaladda siyaasiga ee gobolku maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Somaliland guud ahaan waa dal nabadeed oo ku caanbaxay ilaa 91-kii inay ka duwaneyd qeybaha kale Soomaalida, oo dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqeynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa ciidankii in la casriyeeyo, la tirakoobo oo tirakoobkii uu dhammaaday, in noloshooda wax laga bedelo. Qorshaha kale, marka laga tago mushaahara kordhintii aan samaynay, waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka, sidaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu guryihii ugu horreynina aanu bilowno haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka, sidaa uu taliyuhuna sheegay, annaguna aanu qorshaynay, waxaanu doonaynaa in caafimaadkiisana la hagaajiyo. Awooddu inoo saamixi mayso inaynu mar qura wax wada qabanno, laakiin in ciidanku dhakhtar helo oo caafimaad helo waxay noo tahay mudnaanta koowaad. Baahiya ciidanku way badan yihiin sida baahiyaha kale qarankaba, laakiin waxay xukuumaddu diyaar u tahay, anna anigoo madaxweyneah taliyihii ciidankaana diyaar u ahay, inay ciidanku ii leeyihin mudnaanta koowaad haddii aan la yidhaahdo. Kulamo gaara ayaynu yeelan doonaa arrimaha qaarkood. Mar labaad waan salaamayaa ciidan weynaha meel kastay joogaan iyo qoysaskoodaba. Waxaana soo dhoweynayaa ciidanka cusub ee tababarka soo qaatay.
Waa soo daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay laba danjire. Xarunta madaxtooyada qaranka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu warqadaha aqoonsiga kaga guddoomay safiiro loo soo magacaabay Soomaaliya. Labada safiir ayaa kala ah safiirka cusub ee Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francesca Di Mario, iyo safiirka cusub ee boqortooyada Netherland ee Soomaaliya, Danjire Henk Jan Bakker. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa safiirada ugu hambaliyeeyey inay ka mid noqdeen diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay wada shaqayn iyo soo dhoweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Danjirayaashan ayaa dhankooda uga mahad celiyey madaxweynaha qaabilaadda uu u sameeyey, iyagoo soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan xoojinta iskaashiga nabadda, horumarka iyo dib u dhiska. Midowda Yurub ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn u taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ammaanka, isagoo dhaqaalo badan ku bixiya howlgalka ATMIS, kaas oo uu horay u siiyey ku dhowaad 2.87 bilyan oo dollar tan iyo 2007-dii. Si kastaba, madaxweynaha ayaa muddooyinkii dambe wuxuu qaabilayey safiirada cusub ee dalalka caalamka usoo magacaabaan Soomaaliya oo haatan soo kabanaysa, islamarkaana xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer la leh dalal badan oo caalamka ah. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.